Dad Etoobiya ka soo galay iyo dadkii waday baana galay Habaas iyo waxaa la yidhaha Derdaxoore, arida bay xoogaa ka hooseysaa. Markaa dadkii degaanka iyo dad ay wataan oo Etoobiya ka yimiday ilaa Cadiid iyo Qaluufiya dhul ay dhulka ku sheesheegayaan baana.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Muuqaalkan waa goor dhoweyd, waana qof goobjooga oo sheegaya in ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise ay gaareen xadka gobolka Salal la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadii ugu badnaa ayaa galabta ilaa caawa ka tallaabay xadka gobolka Salal uu la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo gaaraya gobolka Salal. Ciidamadan beelaha Ciise oo aada u hubaysan ayaa gaaray deegaanada xadka, iyagoo uga sii tallaabay dhanka iyo magaalada Saylac oo ay ku sii jeedaan ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise iyo hubka culus ee halkaasi gaaray. Ciidamadan ayaa sidoo kale qeybka wafdiye horey u gaaray ee beelaha Ciise shalay ilaa iyo xalay magaalada Saylac ee gobolka Salal. Ciidamadan deegaanka beelaha Ciise oo lagu soo waramayo in dhowlatusyo ciidan ay ku soo bandhigeen xadka, iyadoo dadka deegaanka halkaasi ee beelaha Gudabiirse ay si weyn u dareemeen cabsi iyo qalqalgelin amni siday ku soo waramayaan, taasi oo keentay in deegaanada halkaasi qaarkooda ay isaga qaxaan siday hadalka u dhigayaan. Wararka ayaa tilmaamaya kadib xogo aan la sameynay xiriir deegaanada ka agdhow ayaa tilmaamaya inay jireen rasaas dhoolatusyo ah iyo sidoo kale soo bandhigidda halkaasi oo qalqalgelisay deegaanada halkaasi ee xadka, iyadoo ciidamadan beelaha Ciise ay ka tallaabayeen xadka sida xogta lagu helayo. Ciidamadan beelaha Ciise ayaa xadka ka tallaabay iyagoo ku wajahan magaalada Saylac ee gobolka Salal, iyo shacabka deegaanadaasi oo tilmaamay in ciidamadan dhoolotusyada iyo rasaas xooggan ay rideen markay ka tallaabayeen xadka sida xogta lagu helayo. Ciidamadan ayaa sidoo kale halkaasi gaaray sida xogta lagu helayo, sidoo kalena ee dhanka iyo sidoo kale magaalada Saylac u ruqaansaday. Waa ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise ee si weyn halkaasi u gaaraya, sidoo kalena lasoo waramayo in galabta ilaa caawa ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise ay si weyn uga tallaabeen. Xoga aan ka helayna ciidamadan beelaha Ciise ee ka gudbay xadka ayaa xiga dhanka iyo sidoo kale deegaanka Habaasa, iyagoo sidoo kale deegaanka Habaas iyo goobaha ka agdhow ee xadka uga sii tallaabay dooxada Habaas u dhow halkaasi oo ay ciidamadan la tilmaamay inay ku wajahayiin magaalada Saylac ee gobolka Salal. Beesha Ciise ayaa wada diyaargarow xooggan oo ku aadan dhanka iyo gobolka Salal wixii ka dambeeyey joojintii xafladda Xeer Ciise iyo go'aanadii uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo gandaha beelaha Ciise oo si weyn ugu dhawaaqay difaaca ee gobolka Salal, gaar ahaana Saylac ee ugaaska ku dhawaaqay. Xogo laga helayo ciidamadan beelaha Ciise ayaa si weyn ugu dhawaaqaya eraye ay qeyb ka tahay Saylac, Saylac iyo sidoo kale deegaano kale, iyadoo beelaha Ciise ciidamadii ugu badnaa ay ka gudba xadkay noqonayaan. Xilli hore ciidamada beelaha Ciise horey loogu soo bandhigay deegaano kala duwan oo ka mid a gobolka Salal, sida deegaanada Xilgaal, Karuure, Jidhi iyo deegaano kale oo horey ciidamo deegaanka gobolka Salal ee beelaha Ciise lagu soo bandhigay oo halkaasi lagu hubeeyey. Ciidamadan ayaa noqonaya ciidamadii ugu horreeyey ee xadka ka tallaabay, sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise ee gaaray dhanka iyo deegaanka duleedka ka ah deegaanka Habaasa, halkaasi oo lagu soo bandhigayo. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda u dhexeysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee gobolka Salal oo sii cuslaatay, iyadoo ciidamadan horleh ay ka soo tallaabeen xadka, sidoo kalena ay gaarayaan dhanka iyo magaalada Saylac oo ay ku wajahayiin. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan ciidamada gaaray gobolka Salal ee beelaha Ciise, xiisadda ka taagan gobolka Salal iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doona ee gobolka Salal. Kahor intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taaboona, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan waa goor dhoweyd, waana waraysiga qof goobjooga ahaa oo ku sugan dhanka iyo xadka deegaanada ee gobolka Salal iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyada qofkan goobjoogaha uu tilmaamayay in ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise ay saacadihii ugu dambeeyey ka tallaabeen xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Salal ay wadaagaan. Ciidamadan xooggan ee beelaha Ciise ayaa kusii jeeda magaalada Saylac, iyadoo xogaha qaar la helayay tilmaamayaan in ciidamadan ay yihiin kuwii ugu badnaa ee gaara xadka, iyada Oo dhanka iyo deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ay kasoo tallaabeen ciidamadan kala duwan ee beelaha Ciise ee ku dhawaaqaya difaaca Saylac iyo gobolka Salal, sidoo kalena gaaray deegaanada xadka, sida uu tilmaamayo. Sidoo kalena aan ku helayno xogo iyo xiriiro dheeraada oon sameynay, ciidamadan ayaa ka tallaabay goob u dhow deegaanka Heebaas, halkaasi oo ay ka tallaabeen dooxada halkaasi ka agdhow, sida xogta lagu helayo, iyadoo ciidamadan aadka u hubaysan ee beelaha Ciise yihiin ciidamadii ugu horreeyey ee maanta galabta ilaa iyo caawa halkaasi ka gudbay, sidoo kalena ku wajahan dhanka iyo magaalada Saylac, sida xogtu ay tilmaamayso, oo dhankaasi uga sii gudbay, sida ay tilmaamayaan ila ku sugan iyo sidoo kale waraysigan qofka goobjooga ahaa ee sidoo kale ka soo jeeda dhanka iyo beelaha Gadabiirsi ee ka hadlaya. Galabta ilaa caawa ayaa la tilmaamay in ciidamadaasi ay ka tallaabeen iyagoo gaaray dhanka iyo qeybo ka mida gobolka Salal. Ciidamadan beelaha Ciise ayaa u hubaysan. Qofka goobjoogaha ay waraysigan bixinaya ayaa ku sheegaya in ciidamadan yihiin ee kuwa daraysita, balse xogo dheeraad ah oo aan raadinay muddo daqiiqadaah oo aan u kuurgalnay deegaanada halkaasi ayaa tilmaamaya in ciidamadani yihiin ciidamo deegaanka kana soo jeeda dhanka iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee beelaha Ciise, waana ciidamo badi ee ku labisan dharka dareyska dadweynaha iyo sidoo kale ee ciidamo sita dhar u muuqanaya hidaha iyo dhaqanka beelaha Ciise qaarkood ah, sida ay tilmaameen ila deegaanka oo inoo xaqiijiyey. Sidoo kale waxaan u kuurgalnay xogta in halkaasi uu ka dhacay dagaal iyo sidoo kale iskahorimaad, iyadoo xogaha ilaha deegaanka aan ka helnay ee xiriirka aan la sameynay ay tilmaamayaan inay jireen dholodsyo iyo rasaas laga maqlay goobaha ay ka tallaabayeen, sidoo kalena halkaasi markaasi dholodyada iyo sidoo kale rasaastaasi laga maqlay, balse aysan jirin dagaal toosa sida ay tilmaameen, iyadoo ay tilmaameen rasaasta iyo dholodyada halkaasi ay qalqalgelin amni ay ka dareemeen deegaanada halkaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo dheeraad ah oo aan la xiriirnay si ay u xaqiijiyaan ciidamadaasi iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee waraysigan ee lagu sheegayo inay ka dhacday dhanka iyo xadka saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadan beelaha Ciise ee aadka u hubaysan ayaa gaaray deegaana xadka ah, iyaga uga sii tallaabay dhanka iyo Saylac oo horey ay u gaareen wafdiye culus saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale maalinimadii shalay waxaa gaaray oo halkaasi ka tallaabay wafdiye ka mida beelaha Ciise isugu jira ciidamo kooban, qaar ka mid ah dhaqanka iyo sidoo kale xubno ka mid ah dhalinyaro iyo sidoo kale saxafiyiin ka mid ah beelaha Ciise oo ka tallaabay, sida ay xaqiijinayaan. Sidoo kale ciidamadan ayaa noqonaya socdaalkii labaad ee ka tallaabay xadka, iyaga oo gaaraya dhanka iyo gobolka Salal, sidoo kalena ku wajahan magaalada Saylac ee gobolka Salal, sida ay tilmaamayaan ila deegaanadaasi oo laga helayo xogta ku aadan socdaalka ciidamadan gaaray ee dhanka iyo xadka dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan deegaanka beelaha Ciise ayaa lagu soo waramayaa in dholosyada ciidan ay ku soo bandhigeen xadka, sidoo kalena ciidamadan ay ka tallaabeen iyagoo sida lagu helayo xogaha sita agabyada hidaha iyo dhaqanka ee maryaha qaar ka mid ah cadcad iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada hubaysan ee deegaanka ee hubaysan ee ka soo jeeda beelaha Ciise ee dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid, iyada oo sidoo kale waraysigan uu ku xaqiijinaya ciidamadaasi shakhsiga waraysiga bixinaya oo ka mid ah dadka deegaanka ee dhanka iyo sidoo kale deegaanka Hebaasa ka agdhow, isaga oo si gaara tilmaamay inuu ka soo jeeda beelaha Gadabiirsi, sidoo kalena tilmaamay inay kala kulmeen rasaas iyo sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqyo awood badan oo ay xadka kaga tallaabeen, isagoo tilmaamay in shakhsiga waraysiga bixinaya goobahaasi ay isaga tageen dadkii deegaanka ee ka soo jeeday dhinaca kale ee beelaha Gadabiirsi, sida uu tilmaamayo. Iyada oo gebi ahaanba ciidamada gaaraya dhanka iyo deegaanada xadka ay noqonayaan ciidamadii ugu horreeyey beelaha Ciise ee ka gudba saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo xadka ka tallaabay, sidoo kalena ku wajahan magaalada Saylac, siday xaqiijinayaan ilaha xogaha dheeraadka aan kala xiriirnay iyo sidoo kale waraysigan lagu soo bandhigay. Sidoo kale waxaa laga dareemayaa deegaanada iyo guud ahaan xaaladda gobolka Salal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadan xooggan ay sameynayaan ciidamada labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi Oo deegaano kala duwan ku daabulaya ciidamo hor leh oo ka kala imaanaya dhanka iyo xadka dowlad deegaanka Soomaalida ee beelaha Ciise iyo gudaha gobolka Salal, oo beelaha Ciise ay si weyn ugu qalabeynayso ciidamo ee maalmihii ugu dambeeyey, halka dhanka iyo beelaha Gadabuursi ciidamadii ugu badnaa dhanka iyo gobolka Awdal ay kasoo dhaqaaqeen, iyagoo gaaraya deegaano ka mid a gobolka Salal, gaar ahaana deegaanada ay xiisadu ka taagan tahay iyo qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Salal, iyada oo ciidamada beelaha Ciise ay ka tallaabay xadka, si gaar ay uga tallaabeen deegaanka loo yaqaano Habaas ee u dhow xadka iyo sidoo kale dooxada halkaasi la tilmaamay inay ka tallaabeen ciidamada saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo xogaha laga helaya ay tilmaamayaan in ciidamada beelaha Ciise ay ku dhawaaqayaan go'aano adag oo ah Saylac iyo ereyo kale, siday tilmaamayaan ila deegaanada ka agdhow beesha Ciise. Ayaa ciidamadan gaaray dhanka iyo gobolka Salal waxaa qeyb ka noqonayaan xilli horey ciidamada beelaha Ciise ee deegaanada gobolka Salal deegaanka ku ah horey loogu soo bandhigay deegaano kala duwan oo lagu hubeeyey, sida deegaanka Ceelgaal, Karuure, Jidhi iyo deegaano kale oo ay ku soo bandhigeen maalmihii ugu dambeeyey ciidamo kala duwan beelaha Ciise, iyadoo ciidamadaasi la tilmaamay in qaarkood ay yihiin dadka deegaanka ee lagu hubeeyey qeybo ka mid a gobolka Salal ee gaaray deegaanadaasi, sidoo kalena ku soo bandhigay, iyadoo ciidamadan xadka ka tallaabay ee beelaha Ciise ay noqonayaan ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi gaara, siday tilmaamayaan xogaha, iyada oo wixii dheeraada ee ku soo kordha guud ahaan aynu kula wadaagi doono wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan idinkula wadaagno guud ahaan xaaladda ee gobolka Salal.